Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay, gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiya.
Waayahay, maxkamad sharaf sare, way mahadsanta maxkamad sharaf sare. Waxaa saan sidaynu halkan imika ay dambiilayaashu ay maxkamadda horteeda cadaaladii horta marka hore garab siiyeen oo si cad bay usoo ay u qaateen eedoodii oo cadaaladda garab siiyeen. Dhinaca kale, waa horta waa waalidiin imika waa iyaba carruur leh isa saxay oo ilmihii imika si wanaagsan u korinaya, nolol wanaagsan u korinaya. Maanta in iyaga la xukumo cawaaqib kaloo haddana qoys bay sii keenaysaa. Ubad bay dhaleen maanta leeyihin, ubad bay leeyihin. In ubadkooda haddana maanta la rafaadiyo saan filaya waa ciqaab kaloo ubad. Sidaa darteed maxkamad sharaf sare waxaan ka codsanaynaa in ganaax sida uu dhigo qodobkan xeerarada kusoo eedeysay uun ee ah 659 in ganaax lacageed lagu bedelo ama maxkamaddu ay ka laasho. Taas waa tii ciqaabtooda. Midda kale, tii xagga ilmahay noqotay. Maxkamadda sharaf sare horta ilmaha yagii isagoo sabi qoftii tuurtay oo biyo ah in gacanteeda la geliyo oo maanta Ingiriiska inta geyso guryo ku qufusho ay ku gubtaan, horta in maxkamaddu ilmaha aynay gacanta qoftaa naga gelinine aanu imika waa isa saxeen gacanteeda aanu ku haysanno ayaanu ka codsannaa. Maantuu ilmaha yagii 10 jir yahay, xilligaanu manaafacadsanahay yahay, gacanteeda inuu ka baxo. Hadda ka horno afkaarteeda waan ku sheegnay, Ninka qaba jaaliyadda Ingiriiska xog aan ka helay ay ka heleen oo loo soo sheegay aabihii wiilka inuu nin daroogaystay qabo ayaa lasoo sheegay, oo ilmahaas uuna nolol heli doonin hadduu soo guuran oo halkan yimaadana inuu bartan ilmahaga ku silcin. Sidaa darteed ilmahayga inaan gacanteeda laga saarin ayaanu codsana maxkamadda sharafta leh. Waddankiisa iyo Jijiga uu nala joogo waan ognahay qoftan inay tahriibsay magala rabtaa. Way mahadsantay maxkamadda sharafta leh.
Qareenka dambiilayaasha, arrintan aad soo jeedisay aad leedahay gabadhan wiilka dhashay ninka qaba ee dibadda jira waa daroogayste, wax caddayna maad u haysaa?
Maxkamadda sharafta leh, wax caddayno hadda aanu hayo ma jirto anigu, balse wiilka aabihiin baa ii sheegay, information baa ahayd.
Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay soo jeedintii ku wajahnayd ciqaabta ee dhinacyada ay dhegaysatay, wuxuu sheegay qareenka dambiilayaashu in Aadan Maxamed Jaamac oo ah odayga qaba gabadhan wiilka dhashay oo degan waddanka Ingiriiska inuu yahay nin daroogaysta ah. Inkastoo uunan caddayn dhabankeenin, haddana maxkamaddu waxay ku bixisay amar in loo qoro xafiiska diaspora, xafiiska qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaaladiisa Jigjiga, in ay soo caddeeyaan xogna ka soo bixiyaan xaaladda ninkaas Aadan Maxamed Jaamac. Waxaana loo mudeeyey dacwaddan, waxaa loo mudeeyey 5-ta bisha 10aad 2009-ka, 3 saaca subaxnimo. Maxkamadduna waa noo xidhantay.
Haa qaali. Haa, waa kan jaakeedkiiyaba.
Takalaan baan bixi gaadhay.
Alla de anaa ku xasuusan hadaad u silowda, anaa ku xasuusanaya, soo ma?
Maxaa loo dhahaa ragga haweenku way kabaan soo waxa ma?
Soo ma? Hay, saaka suuqaad u bixi, bal Ilaahay khayr raa kula kulmiya.
Saaka weliba shaqadii maadka shaqaan inaan bilaabo rabaa.
Shaqaa?
Ah, niman saaxiibadaya inaan u tago.
Haye.
Oon shaqay siiya idhaah.
Haye.
Ayaan rabaa.
Haye, shaqadu maxay tahay markaa?
Waa niman adu shaqo fiican oo macnaha tu aynu wax ka helayno.
Haye.
Oon de innaga intayna dhaafto ilaa hooyo guryo inaan ooga dhisa aan rabo.
Sax.
Gacalkaba wada gaadhaysa.
Alla qaali, soo raadi bal waniga aniguna intaan been sheego hooyaday kulushay ma la socotaa?
Ay.
Waa kulushay hooyaday, way noogu kici haddaadan qofku camal iyo shaqiyo waxaa waniga been sheego kuri waxbuu rajaynaya, waxaad rajaynaysa waa ka Ilaahay runkaaga dhige.
Run buu Ilaahay.
Shaqeeyo, waa inaan si fiican ku helnaa.
Waxaas Waxaas waa jacaylkeenni kulaylka aan ku gaadhna.
Ya.
Waxaas maad garanaysaa?
Ha.
Waa jacaylkii aan kulaylka ku gaadhna.
Soo ma?
Ah.
Insha Allah Ilaah kula kulmiye.
Marka waxaad samaysaan inaad soo duceeyo, hooyana u sheeg arrintaas.
Haye orod, insha Allah, waan sheegi.
Bun iyo wax intaad karisaan, bun iyo intaad wax karisaan.
Waan ducayn bisinka, waan ducayn baan ku idhi, shaqo fiican oo kaala aragaaba soo raadayaaba.
Shaqada waan ku najaxaynaa, waa tu maliba muhiim ah. Shaqadaas ilbiriqsiyaa lagu faa'iidaya.
Haye.
Waxay tahayna kolkaan shaqo galaad ogaan haysaa.
Warsan baabad sheegaysaaye, buni wax walba anaa karina, igu halee.
Haye.
Halkaanu naga soo adkeeyo.
Idinkoo faraxsanaadii maanta.
Haye orod.
Haye qalbi.
Haye.
Masar Boa, hawshii aad garanay ninkii aad ii dirtay soo ma garanaysa? Waxaa yidhi wixiina wax shaqaynaya male.
Ayaad ku tiri?
Haa, dhulka afka u geliy. Waxaa marka waxaan ku yidhi kan waxa anaga garanaynaa, laakiin wax shaqaynaya male, wixiina gacantaan kusoo dhigay.
Sidaan kuu sheegad ugala hadhay.
Marka haddee hawshu way isku dubdhacda hadda. Waxaa kaloo mataqaanaa aan keenay in alaabtii dee dheeman tahay dee ma garanaysa in faraha haddaan ku hayo.
Horta si fiican baad yeeshay. Shaqooyinkeenna waxyaabaha ugu muhiimsan ee kuu sheegay wuxuu ahaa waxa ay dadku wataan hadduu sax yahay iyo haddii kalaba Inaan maydhaa waa qalad, waxani ma noqonayo, ma shaqaynayo, dabeedna aad kala hadha kaasay noo qarxayo noo iibi.
inaan dhacno. Haa.
Ka aynu ka taajirnay, ka lacagaha badan aynu ka helay waa ka iyagoo wato, iyagoon garanay intay noola yimaadiin aynu inagu markaa nidhaa ma shaqaynayso.
Iyagoo saxa.
Halkaan ku dadaal kulaa waa halka.
Waa ka hadda qaatan ku haya.
Ta aan lacagta badan iyo hantida imika badan aan ka helayna waa taa aynu ka qaadayno, waayo hadda iyagoo lacagta qaata inagu waxaan helnaa ma jiro.
Faa'iido ma helayno, waa inaan dadka dhacno wey ujeedadeena.
Markaa waxaan samaynaynaa hawshaasay noqon. Waxaad ii sheegaysay nin aad igu tiri naga soo baadhan kulo, ninku minala shaqayn kara aan kula nala qabsan kara aan.
Haa, nin waa wiil aan saaxiibano la yidhaahdo Yaxkoo la yidhaahdo.
Ninkaasi sow nin adiga hubta ma?
Anaa kaa huba, wuuna noo iman doonaa.
Arrintani waa arrin adag oo sira.
Ninkani waa nin horta calool Waxaan u baahnay rag calool adag oo haddana badda quus, badda quusa.
Oo naxayn.
Buurtan.
Nin balbalcaya xaggeena nama shaqayn karo, lama shaqayn.
Ma jirto, faa'iidaba nooma le nin filaya sida qurac oo kale, faa'iidona ma quracna anaa ka daba tegi. Ninkan saaxiibaan nahay wuxuu ogaaday arrimeyn, markaa wuxuu yidhi waan nigama baan noqon. Markaa waxaan nidhi shuruud waa shuruudo waaweyn bay leedahay. Waxaan annaga jin baa la shaqeynaa marka qaar.
Waa inuu shuruudda ka soo bixiyo.
Ya, markaa ninkaas inuu mar dhow noo yimaadana wax dhici kara. Marka dee inagu ciyaartiin kulle waan ogna, waan garanay dirida waa ku dhufto.
Intuu shafka dhulka ku dhufto isaga u taalda, innaga waxba naga.
Waaba dee innaga waa keliya ku nool.
Imisa inta innaga khasaartay iska tagtay.
Haa.
Wuu nagu daba jajabi kaas.
Markaa ninkaasna wuu noo iman. Waa waxay ninkan ku sheegay. Alo Jacfo, ma soo socota? Kaale toos ninkan ku sheegay. Shuruuddana waa dhulkaa ku dar. Waa nin raba inuu hawleheynan kusoo biro. Markaa dee hawleheynuna maaha hawlo dadka dee mataqaanaa loo caddayn karo, waa wax hoose oo sir ah alaamaan ka shaqeynano. Markaa ninkan dee waad iga guddoomaysaa.
Hawshan way adag tahay, hawl iska soo gali kara maha, arrimo sir ah oo adag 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 weeyaan. Ilaa korka inaad waxa laga yaabaa dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadeen. Shuruud baa lagugu xidhayaa, shuruuddaasina waxay noqonaysaa damiin aada u adag. Damiinkaasi haddii aadan keenin, hawshani waa hawl qarsoon weeyaan. Soo ma maqlaysid? Saasaad yeelaysaa, damiin baad la imanaysaa. Hawl damiinle weeyaan.
Hadda waa iska tegi shuruudahaasna.
Shuruudahaad ka soo bixi karto waa lagu tijaabinaya.
Waa macnaha sidaad ii sheegtay iyo saan u way kala gedsan yihiin. Arrinta waxaan geeskoodii ka qalloocnaatee waxaana qabanayna inuuna jirin baan maray. Wax walba waa ka soo bixi, haddii xitaa guri la dhis ya waan dhis.
Hawl walba waad ka soo bixi.
Marka hawl oo dhan waa ka soo bixi.
Biimada diyaar ma tahay?
Haa, waas uu soomaa waxaad igu xidhan.
Orod imika kac.
Hadda Jaad gurigu waa meel dhow, yaan waaska idii keeni.
Damiin.
Hooyo, waxaa lagu ninkii naag buu guri buu kiraystay. Mar hadduu kiraystay naagta uu ku noqdo way la joogtaa. Markaa waxaan doonayaa intaynu tagno inaynu ku dulqabno naagti. Way kolley way la joogtaa, mar hadduu guri kiraystay naagta way joogtaa.
Ninkaa hadduu naagtii ku noqday, anu hadduu noolaado noolaanba maayo.
Aye. Aye.
Oo wayga go'aan.
Aye.
Markii innagaa usii seetadiinay markii horebe.
Waa run.
Oo eegana inta hantidaydii wixii aan siiyey naagtii iyo reerkii baasaa ku noqon maaye.
Uu ku noqday.
Mari hooyo,
Ina mari, ina mari, fadhi nooma joogo, fadhi nooma joogo, fadhi nooma joogo. Aaway ninkii? Aaway ninkii? Ninkii aaway? Naa hooyo kuma yihi ninkii aaway rafaadisay ee dhulka jiida aaway?
Hooyo, maxaa dhacay?
Naa ninka baan rabnaa, aaway ninkii? Hana hooyeysanne.
Hooyo, uu joogaa shitaanka.
Naa shaydaan naguma jira ka aaway ninkii? Shaydaan baa nagu jira.
Awa ninkii?
Ninkii baanu rabnaa.
Wuu joogaa, waa nagu yeedhi.
Noogu yeedh ninkii baanu rabnaaye. Had rafaadisa dhulka jiiday inaad waxba kaga tegin. Noogu yeedh ninkii. Naa saa ku kufuray, maxaa ku daba dhigay?
Hooyo, ismaan.
Miyaad samraysaa ku kufuray?
Macnaha isku dhacun bay hayd.
Isku dhac maaha, wuu kufuray, wuu kufuray, maxaa ku daba dhigay?
Hooyo, ima furan shitaanka iska Degnay hooyo, on hadal iyo buuq.
Wuu kufuray, maxaa ku daba dhigay? Naa degitaana uu kufuray, maxaa ku daba dhigay? Maxaa kuugu hadhay? Maxaad ka daba socotaa?
Hooyo, dhegeyso.
Maxaad ka daba socotaa?
Ninkaa maaragtaa hadduu adig kuu soo laabto horta amaanaa dhimanaba isaga. Haddii uu laakiin adig kuu soo laabto inaan laba midh dhafoorka kaga dhufan baa aabbahay dibadii baaba dhashay ninka haddaan gawrici waayo oon xabad weliba ku dhufan waayo.
Hooyo.
Bastard.
Hooyo, hooyo, waan rafaadnay. Hooyadii baa isilcisay oo na silcisay. Yaa dhibaatada hooyo aad aragtay baan soo marnay. Hooyo macaa nafsi aa naga gelin, hooyadii baa nafsi naga gasho, maanta cidladaana istaajisay. Hooyo, intaas rafaad ee dhib iigu filan. Hooyo, rafaad baan maray, hooyadii baa rafaadkeena soo marisay aad ogey. Dhibaato kastaa hooyo igu dhacday, rafaad kastaa igu dhacay. Hooyo, ismanaan afrinaan iyo Axmed xanaaqun baana dhex mar, wax dalqadoo dhacdayna hooyo ma jirto. Axmed hooyo waa ninkaygii, waan jeclahay, wuu jecel yahay. Marka hooyo macaa mushkiladda intaad naga daysid hooyo iskuulka iyo ducee. Khilaaf anoo shalay kasoo baxayna maantana khilaaf kala dhex galo.
Allah, wuu yimid, wuu yimid hooye, wuu yimid, wuu yimid. Waa kan hooye, waa kan.
Waa maxay dii? Waa maxay?
Maxkamaddu way noo furan tahay. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2009-ka. Waxaa galkan u muddaysnaa in xafiiska qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay warbixin ka keenaan Aadan Maxamed Jaamac oo ah odayga qaba gabadha wiilka dhashay, kaasoo degan waddanka Ingiriiska, UK, London, magaalada London degan. Waxayna keeneen warqad caddaynaysa in uu ninkaasi yahay nin dhaqan wanaagsan, eelu sharaf ah, mas-uuliyad buuxda qaadi kara, nin iimaan qaba oo saaxiibu salaada uu yahay ayay soo caddeeyeen, oo waxa ay ku sheegayaan dembiilayaashu uu farafayo ka sido. Sidaas awgeed, maadaama dacwaddani geedi socodkeedu uu soo dhammaaday, waxay maxkamaddu u muddaysay galka si ay go'aan uga soo saarto 15-ka bisha 10aad 2009-ka. Maxkamadda waa dhexdhata.
Waayo, maxay garaacaya? Waayo.
Maryam. Suufa.
Seetan.
Xabiibi.
War maxaa ku yeelay?
Haddaad ogta aamus. Waxaan ka soo dhacay. Waxaan ka soo dhacay. Dayrkaan ka soo dhacay.
Sawtu lagu jiiday, halkeed lagu geeyey, halkeed?
Xaaf si ay suudan bay xaafadii geeyeen. Markaa kolkay imika seexdeen yaan dayrka ka soo dhacay. Kii walaalkay ahaana dhagar inuu idilaan ka cabsanaya. Markaa xabiibi, maxaan samaynaa?
Waxaan samaynaa anu garmaya, waxaan samaynaynaa. Anu adiga yarkay sidii lagu kaxeey lahaa kaa saasaan u dhex taaganay guriga. Masaa u dhex marisanaya guriga dhexdiisa.
Eeg, adi dartaa baan soo dhacay oo sababtoo ah inaadan seexanaynin baan yaan ogaa.
Ku sugan
Marka adi dartaa baan dayrka uga soo dhacay. Ninkan aan walaalahan nahayna wubay dili gaadhay, kolkiiba way dili gaadhay.
Dee markiina sidii daadkii xaaban ma dafna soo tiri anigoo intan la hadlaya.
Dee anu maxaan moodayay ayar fadhiisi oo fadhi
Hooyo. Aga maxaa fadhiisiya? Anoo hooyo la hadlaya oo waxaan ku uri aanu ayr wada hadlayno oon degbi lahaydan xaaladda dejinayno oo shitaanka iska naaro soo fadhiista leeyahay, buuqii qaylaha kusoo galan, laakiin anigoo dejinayo oo la hadlaya oo hooyo aan leeyahay unbaad adugna soo dhex gashay. Dhibaatada koowaad baadaa keenay.
Dee maxaan moodayay? Dee dad caadi u wada hadlay oo yaan moodayay, moogtahay? Anna fadhiisi waxaan islaa dee intaad sharaab iyo keentaad fadhiisi waaba la igu bilaabay una ma waxba layga sugayba. Eegadanaan ka cabsanaya inuu iga daba yimaadee. Marka wax alla waxaan samayna ma garanayo, xabiibi.
Anuu wax kaloon samayna garan maaye. Waxaynu samaynuun. Dee anuu aba gabadhiinaan ka cabsoonayaay oo gabadhiinoo joogtaan xaafadda ma geli kare. Islaanto keligeeda intaan eegano raadsano yaa ayaynu intaan jilbaha iyo cagaha qabsano ayaynu dhunkan.
Bis xal
Intaynu dhunkano xal kalama jirin badee. Hooyo nacafi.
May kusoo yar xeebtay markii aad la hadlaysay iminka?
Maxayna dee way hadlaysay qushii adoo dad xanaaqsan oo ii soo galay bay haayeene.
Hooyo unbaa
Se laakiin anu intaan cagaha qabsano oon u tagno inaan ka codsano inay iska keen cafiso, waayo dee waxa dhibaatayna soo martay waad arkaysaa. Anu maanta hooyadii iyo reerkaygii waan kaaga soo go'ay, soo maha? Maanta adiga haddii laga kaa kaxay xaaladaydu macnaha say ahaanaysaa, macnaha seen ku sugnaanaya haddii adna reerkiini maanta ku kaxaystaan?
Wallaahi waa dhibaato, waa liban u taagan iyaan qarka u taagan. Marka xabiibi, saasaan samaynaynaa, berri baan u tegaynaa, berri aroorti.
Oo sax, beritoolaanu tegaynaa.
Haye.
Cagahaan qabsanayna, waan ku dul ooyeynaa, nacafi hooyo, intaasi dhib noogu filan iyo dhibaato.
Hooyo waa wax qalbi jilicsan moogta, hooyadii waan ogahay, waa wax qalbi jilicsan, kollay nagama
Ani horta dhibaatada koowaad ee igu daran waxa weeyaan anigoo adigana aan ku waayo, reerkaygina waan waayo, waad ogtahay adan kaaga soo go'ay.
Anna sidoo kale.
Mushkiladda koowaad baa taasa.
Sax.
Soo waxaad gartay maaha? Ana markaa wallahi waxaan ku suganahay maba garanaye, bal hooyaan u tagnaa iyadoo keligeed intaan raadsano ayaan cagaha qabsanaynaa.
Haye xabiibi, haye xabiibi.
Haye, soo galbal.
Haye xabiibi.
Bo waa adiga waaska igu xidhay, waas baad igu xidheen. Qof walbana waaska wuxuu haysto unbuu keeni. Islaantaydii waa tan horta, barasho wanaagsan, waa dumaashadeedi. Marka iyadaa waas maxaad igu qoslaysaa?
Ma gabadh kaan baa lagu saar see kaa noqoto waas bal waa xujad iyo hanti adag.
Hee walaal macaan, aniga keenay, aniga wax fahansiiye bal, maxaa waa maxayna?
Anigu dee iyada un baan macnaha waas bay kaa noqonaysa lahay.
Gabadhan damiin ma noqon karto. Lacag ama xujad ama hanti inaad lagaa dhiga waxaan waa hawl adag weeyaan.
Walaal macaan, anigay dhegeyso, hanti iyo lacag iyo xujadaadu sheegaysidba anigaa diyaaro oo xaaskiisay, aniga waxay fahansiiye.
Maya, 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 ma noqonayso, ma noqonayso. Arrinta waa arrin adag weeyaan. Waxa weeyaan waa inaad keento ama xujad guri ama lacag, waa inaad keento damiina oo lagaa dhigo. Maxaa lagu aaminaya qof weeyaan, qof kaste maxaa adiga iyo
Haa, haddaan fahmay. Ma waxaad ileedihiin hanti, macnaha lacag?
Wax lagaa dhigo oo hantiya.
Wax waas aha macnaha laygu aamino.
Guryo xujadiisa, wax caynkaas oo kale.
Oon ku shaqo galo.
Ood ku hawsha ku gasho dee maxaa damiin haddii waxani halka dhibic baa intaasoo milyan ah.
Xujadii wax banaa diyaar ula isagaa ilmihii keeni doona hadduu Ilaahay dhaa.
Saasaad yeelaysa.
Waa sax.
Waa dadaal.
Shaqadiisa ah.
Dadaal, dadaal.
Haye saaxib.
Haye.
Waanu keeni.
Haye.
Waanu keeni.
Waa dadaalaysin horta.
Hooyo, hooyo, soo ma fiicnid?
Waan fiicanahay.
Hooyo, see tahay hooyo?
Waan fiicnahay.
Fiican hooyo.
Alxamdulilah.
Soo fadhiisa Maryan.
Hooyo. Iska waran hooyo?
Waan fiican.
Ma fiicnid?
Waay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa fiican.
Hooyo, waata Maryan inaadna cafidaan rabnaa. Markaa Maryan way reerkoodii way kasoo goday, cafis baan hooyo kaa rabnaa.
Haa hooyo, waa runtii hooyo. Hooyadii baa hooyo nabsi naga gashay oo hooyana leeleelisay oo hooyo jabna marisay. Adiga maanta adiga ayaa aniga Axmed hooyo noo ah. Adigana hooyo maanta ku haysanaa, cagahan hooyo maanta ku haystaa.
Haye.
Hooyo iyo caf maanta maalinkaad hooyo gurigeyga timida iyadoo waxa looga aad igu samaysanad hooyo, waxaan ku idhi aad ayaan haddana hooyo waalidnimo yaa darteed hooyo aan iskaga aamusay hooyo.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Marka hooyo macaan, waxaan rabaa inaad hooyo na cafisid ood hooyo iskuulka ay ducaysid. Anigu waan kasoo go'ay.
Hooyo, wataa Maryan maanta.
Rafaad intaa ka badan hooyo ma mari karno.
Hooyo, walaalkii Farxaanna waan ka cabsanayay si aanan iigu soo agaagaan garan waaye, xaalad kale oon sameeyana waan garan waaye. Wataa Maryanna, waxaan ku idhi namari adigu aan lugaha qabsana hooyadana. Hooyo, markaa inaad nacafidaan rabnaa, Farxaanna aad walaalkayna aad u sheegtod hooyo nagala hadasho. Hooyo macaan, hooyo nacaf, hooyo inaad nacafidaan rabnaa hooyo.
Haye hooyo macaan, haye. Haye.
Haye hooyo, hooyo, hooyo.
Haye. Haye hooyo macaan, haye, haye hooyo macaan.
Haye Haye.
Haye hooyo, haye. Haye hooyo macaan, waan idin cafiye hooyo, waan idin cafiye hooyo.
Haye hooyo.
Waan idin cafiye hooyo, waan idin cafiye hooyo, waan idin cafiye.
Haye. Haye hooyo.
Dilma ma jirto, joog, fadhiista, bal fadhiista, wax isdilayaa ma jiraane. Hooyo Farxani, dhegayso, wiilkeennii Axmed waa kan.
Ninkan ha ii soo dhaweyn hooyo.
Hooyo sug, bal u kaadida, hadalkayga maqla, anaa waalidole meesha fadhiye.
Waan ku maqlaynaa.
Bees hadda bay dhegaysta aniga. Wiilkeenni Axmed waa kan, tanna waa gabadheennii wiilku inoo keenay, soo maaha? Way sasaceen hooyo, wax allaaliyo wixii dhiba dhacay way ka tanaasileen. Islaantii mucjisada ilkaha dheerayd way ka soo go'een, innagay noo soo go'een, hoosteennii bay fadhiyaan. Soo waxaad garatay maa? Magan bay noo yihiin, ka hoos kici mayna de hooyo Farxaan, haddaad maqlayso. Maya hooyo, ka hoos kici maya, dha maqalde hooyo. Maya hooyo macaani, dhegayso, kama hoos kacayno. Eeg, adduunka wax waliba way dhacaan. Waa inankeenii, tanna waa gabadheenii inoo keenay, waa gabadhan oo kale, gabadhay gabarh mudan. Soo waxaad garatay maaha? Waxaynu tan ka yeeli lahayn weeyaan, ma fahantay? Marka maadaama hooyo ay kasoo go'een, islaantii rabshada iyo mucjisada waday way kasoo go'een, ma fahantay? Waa haa, waan cafiyey, waan cafiyey, saan u cafiyey idinkuna u cafiya. Waa kaa inankiina wuu kula shaqaynaya, gabadhiina wata ka cafi adna, kacwa kacwaa gabadheeniya ka cadna haa.
Waan ku jecelahay walaalkay ku qaba, walaalkay Axmed Cabdi.
Waa gabadheeni weeyaan. Wax dhiba iyo xumaan ma jirto, halkaa xumaanta haynaga go'do, reerkiina saasaan ku dhisaynaa, gacmo furan halkaasi ku dhanta.
Haye hooyo.
Haye hooyo macaan.
Haye hooyo.
Haye, haye hooyo macaan.
Hooyo, haye.
Haye hooyo, haye, haye hooyo.
Haye.
Haye hooyo.
Abaalkaaga maba gudi.
Haye, haye hooyo.
Hooyo, see tahay?
Alla hani.
Fiican tahay?
Hooyo, see Waan fiican.
Xaaladaada? Fiican tahay hooyo? Maad weysiisanaysay?
Haye.
Haye.
See tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah, nuure.
Maanta maxaad haysay?
Hooyo, maanta waxaan hooyadaa bal u tago, arrin baan kuugu socday.
Haye.
Hooyo, Yackoobaa shaqo helay.
Haye.
Shaqo fiican oo 2 cisho gudaheega lagu taajirayadii.
2 cisho gudaheeda?
Haa.
Lagu taajirayo?
Haa, maykuri iyo waxaa dahabka qaydhin iyo dahabka bisil. Meesha laga shaqeeya, meelaha mad garanaysaa, buurahan iyo waxaan dahabka laga soo gala, dheemanka. Waxa shaqo noocaas uu helay.
Waa kow.
2 cisho gudaheedaan waxaan ku leeyahay dee malayn maysid shaqada saliga waaban dawaqayba hooyo.
Haye.
Waxaan aamini waayeba lacagta intaa leedahay labada cisho lagu helayo.
Haye.
Marka haddana raggii aan u tegay baa hooyo wax igu xujeeyey.
Maxay kugu xijeen?
Waxa marka hore waas iyo waxbaan moodayay. Markaan u tagan bay nagu yidhaahdeen qofka noocaasa noola shaqeynaya waxna waa xoolo jin iyo waxaase.
Xoolo jina?
Dee dahabkan waa la taajiraya ma markaaba? Waa ilaan buurtii waxbaa laga soo guraya ma? Marka maxaa la dhahaaya haddii aad xujad iyo waxaa la dhigin mooyaane inta qofka iska yimaado waas ma noqdo.
Waaya.
Marka haddana waxaan is iri, maadaama shaqadan fiican tahay, hooyadaana dee aad adiguna si fiican una si sidood laba mandarood, saddex mandarood aad u dhistid.
Waa run eh.
Ilaan wax walba laga faa'iidaystaaye.
Haye.
Bal cidaan hooyadaa ma aan ahayn ma haysatide. Hooyadaa u tago, xujada ka soo qaado.
Ma xujadu?
Haa hooyo.
Xujadu?
Xujad keliya tunba hooyo maanta laygu xidhay.
Taasu baaba ugu dhib yar eh.
Haa hooyo.
Xujadii aan ka qaaday kii xumaayo doqonka ahaa ee Axmed ahaa.
Haa.
Heedhe.
Haa.
Ayaa guriga taallan ku siin.
Soo ma?
Haa.
Laakiin Hooyo, waa bisinkiis 2 cishaad waxaan ku leeyahay wadiyaabiba haddiiba daqiiqad adu 3 daqiiqadood gudahooda ayaaba inaad isbeddel aad isku aragtay, aad adiguba dareemaya.
haddii 2 cisho lagu taajirayo weeyaan dee. Haye.
Marka hooyo, cillad yar baa jirta laakiin.
Hee.
Dee hooyo, saan kuugu sheegaa?
Dee ii sheeg.
Hooyo, cilladda waxay yidhaahdeen maadaama adigu noo timid oo xujada aan iyo adigu dee nacam waxaan tii aad keenaysid wax magacaaga ku qoran yahay maan wax kalaa noo keenin.
Haa, oo inuu xujadu magacaaga ku qornaataa la rabaa.
Hooyo, dee nacam, maadaama adiga ku garanayn oon raggii anigu tagoon anigu isa soo baray, haddana magacii hooyada baa ku qoran markaan idhaahdo waa yar darshakiya dareen baa yar gelaya maaha.
Ma yeelayaan.
Haa, ma yeelayaan, maadaama anigu u tegey magacayga inay garanayaan wixii magacay ku qoran inaan geeyo bay doonayaan.
Al taa maxaa ka macnaatay? Anigii adigu isku mid baynu nahay.
Haa, hooyo.
Heedhe.
Haa.
Xujada magacaagu baa la doonaya, soo ma?
Magacayga unba, haa hooyo.
Hadda magac kale maaha.
Ma ii magacayga un hooyo, magacayga haa.
Waa dhib male, magacaaga intaa ku soo qoro.
Haa, hooyo.
Heedhe.
Haa.
Ya.
Haa, hooyo.
Haddaba mar dhow baynu israaci bayna mari.
Haye hooyo.
Xujada intaan soo qaadno ayaan mar dhow israacayna.
Haa, hooyo. Hooyo macaan, adiga mooyaan cid kalena haysta male hooyo, halkaagaa ka noolay hooyo.
Allah.
Waan hooyo macaan, cid cidla cidla iyo ciirsala noqon lahaa haddaan hooyo adiga ku haysan.
Anaa hooyo kuu jooga.
Hooyo macaan, Ilaahay kaa daaya afarta cishe la nool yahay hooyo.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiya